Gelbiska iyo guddoomiyaha meesha lagu xayiray oo la sheegayo waxba kama jiraan. Guddoomiyuhuna sooma uusanba dhaafin caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Aysan jirin wax dhibaato ah iyo wax ma garanaysaa guddoomiyaha cusub hor istaagay ee soo aaday ma garanaysaa halkaa amase uu usoo safray.
Maxaad is leedahay, maxay tahay baahida keentay in guddoomiyaha Xaradheere hadda xilka laga qaaday, oo aan ognahay inuu ahaa dadkii udubdhexaadka u ahaa halganka magaalada looga xoreeyay Al-Shabaab, in xilligan xilka laga qaado? Maxaa kusoo beegaa is leedahay?
Meediyaha erayo uu ka yidhi guddoomiyuhu oo waxa weeye dee siyaasaddu waxay leedahay base, intaa unbaa koosgarayday, wax kale ma jiraan.
Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug saacadihii lasoo dhaafo waxaa ka taagnayd xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi, kadib markii madaxtooyada Galmudug ay waa soo magacowda guddoomiye cusub. Guddoomiyihii hore ee degmada ayaa ka biyadiiday xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo Axmed Qoorqoor hogaamiyaha Galmudug ku eedeeyey inuusan xaq u lahayn inuu xilligan xil ka qaado, maadaama muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Dhinaca kale, gawaari galbinaysay guddoomiyaha lasoo magacaabay ayaa lagu xayira Wasil. Maanta magaalada waxaa galay gawaaridii ku xayirnaa Wasil, iyada oo sidoo kalena ay socdaan dadaallo lagu xalinayo caqabadda jirta iyo sidoo kale shaqaqada ka dhalatay guddoomiyihii xilka laga qaaday. Haddaba waxaan si toosa isagoo Xaradheere ku sugan u wareysanaynaa Cusmaan Sincad oo ka mid ah ama ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminayay gawaaridii cabdibilayaasha u badnaa ee maanta gala Xaradheere. Ugu horreyntii, Cusmaan, uu kusoo dhawow SMS TV. Bal marka xigtana waxaad waa xog naga siisaa maxay ahaayeen gawaarida maanta Xaradheere gashay?
Waa mahadsantihiin dhammaan bahda SMS. Walaal, waxa weeye gelbiska iyo guddoomiyaha meesha lagu xayiray oo la sheegayo waxba kama jiraan. Guddoomiyuhuna sooma uusanba dhaafin caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa jirtay gawaari ay lahaayeen bahdaani ee u socday la dagaalanka khawaarijta. Markay soo marayeen, maxaanku yidhaahdaa, Wasil baa waxaa dhacday in wax yaroo qashashaaduhu iyo wax iska dhacaan. Marka ma aysan jirin wax dhibaato ah iyo wax ma garanaysaa guddoomiyaha cusub hor istaagay ee soo aaday ma garanaysaa halkaa amase uu usoo safray. Marka waxaasi waa war aan sal iyo raad lahayn, Bashiirow.
Maxaa kalifay in Wasil lagu xayiro ciidamadan haddayba yihiin ciidamo u socda difaaca hore ee Al-Shabaab?
Walaale, waxaa jiray sideedaba markii waddanka howlgalla ka socdaan oo khawaarijta lagula dagaalamayo, ayna ku soo aado khilaafaad ama ka dhashay guddoomiyaha xolka laga qaaday iyo midka cusub. Dabcan sida adigu aada sheegaydaba way jirtay waxyaaba qulqulatooyina, laakiin ma aysan ku salaysneen in guddoomiyuhu uu socday oo gawaaridaasu ay waday. Kadib waxaa dhacday walaalaha degan Wasil oo waxa weeye kabacdi soo gelbiyey gawaaridii iyo maxaa la yidhaahdaa tiimkii la socday. Haddii annaka laftigeenu baabuur yar ma aysan ahayn, baabuurta waddana way furan kareen, lamana hor istaagin kareen, laakiin waxaa jirtay dee xal walaaluhu ay ka dhex wadeen guddoomiyaha meesha xoogaa carqalada geliyey ee hore, oo runtii aan ku ammaanayo inuu ahay nin in badan ka qayb qaatay la dagaalanka khawaarijta iyo dib u dhiska degmada Xaradheere. Sidaa darteed marka waxaa dhacday inaan meeshii kasoo tagnay, magaaladii oo dhammuna ay naga hor timid nana soo dhoweeyeen. Sidaa darteed marka dadka unbaa iska buunbuuninaya iyo kuwa fiyuusya ku raadinaya, ma jirin. Guddoomiye Casayr iyo tiimkiisu welina kama aysan soo bixin magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb.
Wararka sheegaya in guddoomiyaha ay galbinayeen gawaaridan shalay lagu celsho Wasil, islamarkaana hadda dadaallo la sameeyey guddoomiyihii Wasil ku sugnaa dib loogu celsho Dhuusamareeb, sidaa darteedna ciidamada la iska soo fasaxay, arrintaasi ma beeninaysaa?
Waxaasi ma jiraan walaale, waxaasi ma jiraan. Waa kutiri kuteen, waa been ay qolooyinka fiyuusyada raadiyaha ku raadinayeen. Casayr haddii uu usoo socdo deegaankiisa iyo guddoomiyaha meesha ka ahaay, waxa weye dee cid ka xayiri kartaana ma jiraan. Saacad iska daaya, daqiiqadana waxa weeye ma dhicin karto in la xayiro. Adigaana ogaa doontid dadka iyo deegaanka iyo shacabka waxa weeye reer Xaradheere sida ay caleemo qoyan ugu soo dhaweeyaan ama looga jecel yahay. Marka warkaasi waa
Ciidamadan haddeer socda ee difaaca Al-Shabaab u socda halkay jireen markii magaalada lagula dagaalamayay kooxda islamarkaana la xureynayay?
Waa mahadsantaha walaale.
Baabuurtan waaba baabuur cusubba oo siday uga soo degeen magaalada Hobyo lagu soo qalabeeyey Gaalkacyo, isla markaana toos loo soo gudbiyey oo Xaradheere usoo gudbay, difaaca ayayna ku biirayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, xaaladda magaaladu bal waa sidee, maadaama aada caawa ku sugan tahay? Waqtiyadii lasoo dhaaftay ama lasoo dhaafay xiisadda ka dhalatay xilqaadista guddoomiyihii hore ayaa socotay, bal xaaladda caawa waa sidee?
Walaal, magaaladani waa degan tahay. Sideedana dhaqan waxay leedahay degmadani reer Xaradheere dhaqan la yidhaahdo. Waa degmo nabadeed, waa degmo xadaari ah. Inta badan dhaqanka degan meeshan iyo dhalinyaradooda iyo siyaasiyiintooda waa isku xiran yihiin. Waad og tahay markii magaalada uu yimaaday madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Dal Xureeye uu yimid, inay caleemo qoyan kusoo dhaweeyeen, in uu ugu yeeray reer Xaradheere, reer hebel ayaa ka mamnuuca meeshan. Marka magaaladu way degan tahay, isku soo wada duubo.
Waa gartay. Bal sidee loo xaliyey? Sida aan ognahay, guddoomiyihii xilka laga qaada waa diiday arrintaasi. Bal sidee loo xaliyey arrintaasi, war ma ka haysaa?
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Guddoomiyuhu sax waaye oo markii hore meediaha isagaaba ka hadlay oo wax qarsoon maahan, laakiin waa nin dhalinyara, waana loo caqli celiyey. Siyaasadana wuxuu ka leeyahay fiisha fog uu ka leeyahay. Marka haddana wuu ogol yahay, isagana insha Allahu wax ka soo dhaweyn doona sida aan rijaynayno waka.
Waa gartay. Mas-uul reer Galmuduga, si qaasa Dhuusamareeb dadkeeda ugu waxgaradsanaad ka mid tahay, maxaad is leedahay, maxay tahay baahida keentay in guddoomiyaha Xaradheere hadda xilka laga qaaday, oo aan ognahay inuu ahaa dadkii udubdhexaadka u ahaa halganka magaalada looga xoreeyay Al-Shabaab, in xilligan xilka laga qaado? Maxaa kusoo beegaa is leedahay?
Waa mahadsantaha, Bashir. Waxaa kusoo beegay meediyaha erayo uu ka yidhi guddoomiyuhu, oo waxa weeye dee siyaasaddu waxay leedahay base, intaa unbaa koosgarayday, wax kale ma jiraan.
Waa garta. Raaligelin oo bixiyo, laakiin isagoo madaxweynihii raaligeliyey, maxaa kalifi kara in xilka laga qaado?
Wallahi waa arrimo siyaasadeed. Waxa weye wax dhible ma aha taasi, maadaama dee waxa weye ninka hadal ka fakaday madaxweynihiisii ou meediyaha ka riyali geliyey. Dee waxa waaye madax in laga aqbalo iyo in laga aqbalin labadaas un bay udhexaydaa, laakiin carqalado fara badan iyo tabashooyin fara badan oo degmada ka jiray baa jiray. Marka ayadoo dee markii horeba uu miiska saaraay oo haddana hadalladan ku hadlay, taasaan isleeyahay markii aan iska tafahumo.
Aadaan kuugu mahad celinaynaa.
Adigaa mudan walaal, mahadsanid.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Cusmaan Sancad oo ah ama ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminaysay gawaari maanta gashay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaas oo waqtiyadii lasoo dhaafay ama shala lagu xayiray degmada Wasil, kuwaas oo la sheegay inay galbinayeen guddoomiyihii loo soo magacaabo degmada, balse halkaasi lagu hakiyey. Balse sida aad daawateen, Cusmaan waa beeniyey arrinkaasi, wuxuuna sheegay in ciidamadu kaligood ahaayeen, islamarkaana guddoomiyaha la magacaabay magaalada Dhuusamareeb uusan weli soo dhaafin. Wixii warar ee kusoo kordha waan idiin soo tabin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.